War degdega. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa cawada si weyn u kacsan, iyadoona meel walba lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xabaddu hadda waxa ay ka socotaa, sida aan wararka ku helayno, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo ku yaala isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa galabta waxa uu ka dhacay halka uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, xaafadda lagu magacaabo Baramudo, oo aana sidaasi kaga fogeyn agagaarka madaxtooyada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn loogu eedeynaya inay xilligan ay bilowday weeraro ay ku qaadayso xarumaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee caawa Muqdisho ayaana ah mid ka duwan jawiyadii horey ay ugu jiri jirtay. Beesha Murusade ee uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu weerar uu kusoo qaaday guri uu ku sugnay xitaa ugaaskii beesha, isagoona bilaabay, sida ay sheegeen, dhaqan siyaasadda Soomaaliya ugub ku ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana si weyn isku babedelaysay saacadihii lasoo dhaafay. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay qorsheeyeen inay banaanbax weyn 4ta bisha Juun oo maalinimada beriya ku aastaysan ay ku dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa goobo gooniya u aastaysay in mucaaradku ay ku dhigi karaan banaanbaxooda. Mucaaradka Soomaaliya ayaana arrintaasi si weyn uga biyo diiday. Weeraro isdabajooga ayaana ilaa galabta ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn isku weydiinaya cidda qaadaysa mas-uuliyadda weerarkan iyo sidoo kale cidda bilowday, ma dowladda mase xubnaha kale oo siyaasiyiinta mucaaradka? Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laba war ayaa kasoo kala baxay weerarkii galabta ka dhacay ama dagaalkii ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo weerareen maleeshiyaad waxay ugu yeertay, halka mucaaradkuna ay sheegeen in dowladdu ay si cad u weerartay guriga ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sawir aanan u wanaagsanayn indhaha bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena aanan tusaale wanaagsan ka bixinin caasimadda, ayaa galabta waxaa faafiyey ilaalada ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sawiradaas markii ay soo baxeen kadibna dowladdu waxa ay sheegtay inay tahay arrin si weyn meel ka dhac uga ah sharafta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey halkaas dagaal xoogan ayaa ka bilowday. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi weerartay, sidaan xogta ku helnay, walow warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Xasan Cali Kheyre ay weerarka ayagu ay bilaabeen. Gurmadyo ayaana waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay si weyn xilligan u kala dalbanayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in cid kasta oo qalqal gelisa amniga guud ee magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono. Wararka haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu dagaal uu ka socdo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose komitiga aragtidiina nagula wadaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kofargaraynaynaa. Haddii ay ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay cawada mas-uuliyad ay iskaga saartay amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee gobolkani Banaadir. Xaaladdu waa mid aada u cakiran, iyadoona waddo kasta iyo meel kasta oo aad marayso aad ku arkayso ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xabado goosgoosa ayaana xilligan waxa ay ka soconaya isgoyska Miranaayo, degmada Cabdicasiis, halkaasi uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagoo galabta xirtay aaggaas, sidoo kalena wadadaas oo dhan ay asaga u gooneed ilaa iyo galabta ilaa iyo cawada gelinkii hore. Xaaladda ayaana xilligan waxaa lasoo warinaya halkaasi aada uga kacsan tahay. Ciidamo aad u fara badan ayagoo halkaasi ku haystaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna sheegay in cid kasta oo weerar kusoo qaada ay si weyn iskaga difaaci doonaan. Dagaalkan xilligan halkaasi ka soconaya ayaana kusoo aadaya xilli dagaal xoogan oo galabta ka dhacay xaafadda Barmuuda lagu magacaabo ee degmada Howlwadaag ee guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu degan yahay ku taala. Xaaladdu marba marka ka dambeysa si weyn ayay isku bedeleysaa, iyadoona isha lagu walahayo wixii soo kordha iyo sidoo kale wixii kasoo baxa hanjabaadahan, dagaalkan, qalalaasahan ka bilowda magaalada caasimadda Muqdisho udhexeeyna dowladda iyo sidoo kale mucaaradka.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib daro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandheedkiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandheedkeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka Mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.